Aan sheegayay mar hore halkan kusoo qorayeen lahaa, waxaa jira dad markay platformkan joogaan SSC Khaatumo pure ka dhiga, laakiin markay meelo kale joogaan, maxay haytay, qabyaaladii iyo kala gur iyo jifi jifa ka sheekeeya. Dad baa WhatsAppka weji kale kaga hadla oo jifi kaga hadla oo groupkooda, maxay haytay, inagaa laynoo jeedaa, reerkeenaa loo jeedaa, kanaa loo jeedaa, oo anigu group qura ma haysto, gruubo badan oo reer SSC baan ku ogahay oo maalin halkan markay joogaanna, maxay haytay, ku hadla afka SSC Khaatumo, WhatsApp groupka familiga markay joogaanna wax kale sheega. Marka dadkaasna waa in, maxay haytay, dee runta loo sheego, lagu yidhaahdo soo wada bax. Anigu intaasaan idin odhanayaa. De waad mahadsantahay qolkan haddaad ii ogolaatay inaan soo qabsan karo. Insha Allah sometimes waan idin soo booqan doonaa. Waan salaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sugulle Xaashi. Sugulle Xaashi baan hadline. Sugulle muud buu ku jiraa. Samson baan siinayaa, Samson baan siinayaa marka.
Ma maqlaysaan?
Ah, Samson ay ku soco.
Assalaamu calaykum kulligiinba. Good weekend inay idin tahay baan rajaynayaa Ilaahay idinkiis. Runtii waxaa ii socod idiin socday anigu ma dhegaysanaynin, maan idila joogin, laakiin waqti dambe ayaan idin imi. Dee meesha aynu ka nimi iyo halka loo socdo, Ciltire soo qabo.
Ciltiro ma taqaanaa?
Ciltire waa ciidankeenii, soo qabo haa. Markuu ummaddu meel u socoto, wiilasha iyo gabdhahaba kulligiin salaan sharaf leh, dadka reer Qaatimo iyo Soomaalida muslimiinta ah. Marka u horeysa arrimaha dhacaya ee dhacaya ama dal iyo dabad meeshay tahayba shartooda Ilaahayna dhinac mariyo, aamiin dhaha.
Aamiin.
Ilaahay hayna dhinac mariyo dhibaatadana. Inaga weliba waa laynala jecel yahe, xaqa Allaha tuso ummadda muslimka ah. Inaguna waxa aan maanta ku badbaadnay ama halka aan maanta joogno waa sidaynan ummadda xaqdarro uga gelin oo aanan u dhibaateyn. Iyagaa dhibaatada nala jecel, laakiin dee mahmaahdii ahayd cuquba halkii lagu galay cawda hurudaadii Soomaalidu ma saxay horta mahmaahda? Maalin dhow shalmay darra baan dhageystay.
Kaalay.
Wallaahi.
Maraaxamar baa tahay.
Haa, shalay baan ku dhageystay.
Samsung Waa gabaya, maaha mahmaahay garaada ka sii daa intaa taqaanay.
Aa, cuqubada meesha lagu galay ee cawdeeda la hurudaa wax kale wuu kusii daray xitaa qofkii saas lahaa. Ani intaasaan ku dhegay horta. Guliyo gobonimaynu maraynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka reer Qaatumana hal mid baa uga digayaa, midaas oo ah ha moogaanina inaynan noqonaynin dad hal mar meel u wada jeesto sida idayaasha oo halkaas intay u jeestaan iswada daba raaca inaan noqonayno ha u malaynina. Waxaa jiri doona kuwa diida, waxaa jiri doona waxa adigu guusha u aragta mid foolxumo u arki doona. Waxaa wayba joogaanba hadeertanay joogaan iyagoo foorfooraro oo feedho waaweyn. Hadda mid buurana meeshiisa halkaas ka eegay, Ilaahay baa igu og. Orod jiimka aad intaad Firdhiyo iyo dadka reer Qaatimo iyaad caayayso, naftaadaa u baahan inaad daryeeshid. Magacaaga ma rabo weliba inaan sheego, fat guy.
Waa aniga miyaa?
Maya, mid kaloo halkaa ku caayayay madaxweynaha. Waxaad arki doontaan kuwa aynan ka filaynin ayaa soo bixi doona, laakiin maxaynu kaga baxnay? Anigu ma qabo dib dambe inaynu dhibaato ugu noqonayno. Yes, caqabad way imanayaan. Yes, waa laisku murgayaa. Yes, waxaa lagu soo adeegsanayaa dadkaaga adiga oo caawa dowladda rag waaweyn oo wax bartay oo lagu khasaaray maalintii qalinka iyo buugga iyo dhaqaalaha la geliyey ayaa ilaa hadeertaan maamulo kale iyo guryo kale ka qaylinaya. Waynu arki doonaa, laakiin adkaysan baynu kaga gudbaynaa. Kuwa yaryaroo mosquito aan u bixiyo ama kaneeco oo meelahan yaw ka yiraahda iyaguna way jiraan. Dadka reer Qaatumo dad ciiddaa ka badan oo 5 million ka badan weeye. Keligooda hal meel intay u wada jeestaan dee waddada qaadi mayno, laakiin adkaysan inaynu u yeelano ayaa la doonayaa. Adkaysi badan inaynu yeelano. Qaar kula socda kaa hari doona, qaar markii hore ku necbaabaa ku jeclaan doona. Halka aynu u soconnaa qabiil ma aha, halkaynu u soconnaa hal qof ma aha, halkaynu u soconnaa ma aha Firdhiye iyo wuxuu isagu jecel yahay. Firdhiye hadduu horumar inala doonayo, inagu horumarkaynu doonaynaa. Ka soo socda hadduu horumarka inala doonayo, inagu horumarkaynu doonaynaa. Inagu halka aynu u soconno ya haddaadna habaarayso naya waa kuka adigu tuuladaad yareed iska aad. Waxaa yeelaya
Magacee ku qoran? Magacee ku qoran?
Iska dhaafa, iska raftaane. Dadkii masaakiinta nagu dul noolaa paralyze taqaanid dixriga iyo maaragtay kanaacada iyo baranbarada iyo haddaysan macnaha noolahay ka mid yihiin moogtahay. Marka waxaas waaye 5 million bay ku qoslaysaa adduunyada meeshaa istaagtay. Dadka reer Qaatumo dad ka badan ma jiro, wallaahi ogaada taas. Reer Qaatumo maalmihii shirki ugu horreeyey oo la qabsanayay oo hoolkii ugu weynaa ay buuxiyeen dadka reer Qaatumo, huteelada ugu waaweyn iyo meelaha ciyaaraha lagu qabto, waxaan garanayaa dad dadka inoogu xiga oo yidhi: "Maquraanja xaggay kasoo baxeen? Waxaan maxaa nagu soo nooleeyey adduunka? Waxaan ugu sheekeeyeynaa afar qof inay yihiin ka sheekeeya ya oo wallaahiya." Okay, horaa uga soconaya. Reer Qaatumo dulqaad baa la rabaa. Waxaa la doonayaa inaynu u adkaysano kuweena qaldan. Anigaa qaldami kara, qof kastaa qaldami kara. Kuwa meeshaa ku jira ono aragna baa qaldan oo weli qalad dhex dabaalanaya oo yacni ku qaraabanaya oo dee ka dhiganaya nolol waxaas inay ummadda dhibaateeyaan. War dowladnimada halka loo socdaa qof ma leh. Waa mid wiilka wiilkiisa, gabadha gabadheeda anfacaysa. Halka aynu kasoo bilownay oo dadka ay kasoo bilaabeen dhiig baa loo daadiyay. Tan maaha mid lacag lagu soo helay, tan maaha mid qaraaba soo siisay, tan maaha mid qabiil keenay, maaha. Waa mid baco dhiigooda iyo haragooda dhulka u liqa weeye. Dadkii u dhintay weli dufankoodii waa sii qoyan yahay, yaan la ilaawin. Qof qabiil yar oo maskiina oo meel degan oo dadka reer Qaatuma ka mida keligii kor u qaato oo la dhinac orda dadka, waxa weeyaan lugti waxaa la yiri jeeniga dhaaftaa way jabtaa. Waa inaan noqonaa garba siman dad ku duulaya, waa inaan noqonaa dad isu dhimrinaya. Meel kasta oo inaga dhiman, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday meel kale tahayba, innagayna sugaysaa oo waxay sugaysaa ciidanka reer Qaatumo oo waxay sugaysaa madaxda oo waxay sugaysaa dumarka. Tii hore sidii loogu galay waa in tanna loo galaa. Haddaan banaanka waxeena, I'm talking about Ceerigaabo, in banaanka laynoo dhigo oo inagu aynu dhulkeena ka taagano, calankeena iyo cashuurteena ka qaadano, shacabkeenuna uusan dhaqaale gelin oo cisbitaal iyo iskuul iyo wax walba aanan ka dhisan oon cidna noogu soo socon, waa inaan ku talagalnaa waxa fooda inagu soo hayaa after doorasho inuu dagaal yahay. Haddaan waxayna banaanka laynoo dhigin, innaga oo nool oo taagan oo guryaha ugu dheerdheer ugu quruxda badan ku leh ayaa la leeyahayba kuwaas meesha kuma jiraan oo laynoo heshiinaya. Doorashadana hebel yaynaan ku dhegine. War dalkan yaa dan u ah la isweydiiyo. War 19 jeer dhagahayga wallaahi ku dhegaysanay shalay mayo daraad. Isaaq waxay ku murmaan ama dadka reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland, horeyba waa noo burburinay. Fiiriyaya markay meelaha kale ka hadlayaan, bal idinku dhegaysta. Wallaahi siyaasiyiintooda wax kale ma yidhaahdaan. Horey tan oo kale u dhacday oo loo burburiyey, tanna waa la burburin karaa. Waxaas ku tashanaya, waxaasay ka hadlayaan. Tan maaha tiyaa taqaana. Horey u dhacday 10 jeeroo horey dhacday, waa la murmayaaba. Rag waaweyn oo gadh iyo gafuur leh oo siyaasadda maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland ka qayb galay baa arrimaha ku hadlaya oo leh horeyba way u dhacdo, horea loo burburiyo oo meesha looga saaray, tanna waa in awood adag la saaraa buu ku leeyahay. Yaa waa cidda loo tashanayo? Waxaa lasoo adeegsanaya soo nacaskan maaha marba dhinac u cararaya ee qabiilka yaraa ee marqaansanaa uu madaxa u Sudan yahay. No, uma baahnin. Unity baynu nahay, unity baynu wax ku qabsanay, unity baynu ku gaadhina halka aan doonayno. Marka aan qolalka soo galo, ama habeen ahaato ama maalin ahaato, in badan waxaan ku fikiraa magacan inaan iska bedelo. Xaqiiqdii baryahan dambe I'm tired.
Magacu waa magacee? Ma Samson?
Ha.
Ha bedelin, ha bedelin, waaba ka kuu naqaanee.
Waxaan doonayaa inaan dhegaysto magacyada, inkastoo GB badan aan leeyahay, laba kale aan leeyahay, haddana waxaan jeclay inaan dhegaysto bal dadka. Laakiin markii bay soo qabanayaan qolalka dadka kale. Markaad tagtid qolka ku xiga qolkeenna, siyaasad baa laga hadlayaa. Qolka kale markaad tagtid ya oo inagu aynu leenahay, afar qof oo reer Qaatumo oo caata caata oo madax madmadow baa saaran, afartiiba qabiil bay ka hadlayaan. Why? Xilligaa maxaa qabiilkii loogu noqday, especially nimanka reer Qaatumo ee dhalinyarta ah?
Waa caruur, waa caruur waxaasi.
Caruur iyo caruur la-aanba caruur weeye. Caruurta Majeerteena hadlaysaa ee siyaasadda ka hadlaysaa. Caruur weeye caruurta Isaaqay hadlaysaa. See weeye weelkuluustayaala weliba qaar badan oo siyaasad ka hadlaya waa
Caruur ma aha ee wallaahi bilaahi qaar baa awoowe gaadhay oo wada rag waaweyna aan hebel hebel u naqaana.
I'm so disgusting wallahi Dalmarow markaan maqlo waxaas waxay ka hadlayaan. Marka qabiil uma baahna, anigu qabiil ma ihi. Qabiilka wax badan dad baa damca inay afka noo geliyaan. No, waxaanu magaca iskaga bedelaynay ka mid tahay in macnaha anagoo arkayna inaa qabiilkii dheedi oo uskaga quruna oo wuxuu taray jirin magac madaxa naloo geliyo. Waa inaynu ka cararnaa. Waa qabiilka haddaad arkaysid burburkii oo sidiisiya weeye. Qabiilku burbur waxaan ahaynu tara male. Shalayba waad feedha waaweyneedoo taagtaagneydoo faraha isku fiifiiqaysee, maxaa wax loo noqon waay? Waay unity markaad heshay oo walaalkaa dhabarka saartay oo isu gurmatay oo meel isu istaagtay baad wax noqotay. Ciidankaagu ayo wiilasha roobka ku da'aya shalay toole dhan roobkiaan daawanaya, wiilasheen roobka ku da'aya. Anagana halkaa intaa dherigne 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 ayaanu dadkii kala saarsaaraynaa, faraa fiifiiqayna. Dee isma oga agoon iyo ninkii aabahoo dilay baa la yiri. Qabiilka waxba ku noqon mayno reer Qaatumo. Weliba dad badan oo khatar inay yihiin isu arka. Miskiin miskiin dhalay baa tihi, miskiin miskiin dhalay. Qabiilkaygu waxba maaha hadduusan dadkiisa haysan ever way. Sidaa daraaddeed ha waa kanaa geel jire aniga isaga habeen dhaweed aniga laysoo qabtay, isna waa in lasoo qabtay ma garanayo inuu gacanta rag waaweyn baanu ka celin kari weyne. Naga daaya qabiilka, naga daaya qabiilka, ilaa meesha iska tuuran. Isagaa is hor tuuray, anna waan is tuuray. Isaga hadalkaaba loo diidayba. War walaalayaalo, dadka waaweyn oo qabiil ku hadlayo isku xishooda. Kuma noqonayno waxba. Waxa laynoo soo dhex marayna waa qabiilkii qarmuunaa ee aynu isku hayno. Okay, taa horaa uga soconayaa. Waxaan arkay xaqiiqdii, waxaan ka tacsiyanayaa caruurteena la tahriibinayo. Siyaasad baa laynala soo galay, arrimo diyaarsan baa caruurteena shabaq baa lagu gurayaa. Waa inaan taas wacyi badan ka samaynaa. War ragga iyo dumarka tahriibayo, wallahi idinkaa laydiinsoo tahriibaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Nimcaad hesheen, shidaalkii baa la qodayaa, dhagaxaasaa la kala shiilayaa meel.
Muudka ka baxay, sorry, sorry.
Sorry walaalo. Waxaa degmo walba iyo tuulo walba nimcada ay leedahay bay ku shaqaysan doontaa. Waryaara dhalinyaro, dhulkeena shaqo u baahan yahay, dad shaqeeyuu rabaa. Ha tegina, hayse halaagina. War annaga Maraykan, United State wax la yidhaahdo ku nool aan rabnaa inaan kasoo tagno, because waxa ay tahay markaa aragnay caruurtii Soomaalida soo tahriibtayoo buundooyinka hoostiisa jiijiifa, niman iyo naago, markaa aragnay qalbadii iga jabtay. Maraykana gaariga qurux badan ku wata halkaas oon shaqeeyo, walaalahay halkaas shaqo ma haystaan, waxba ma baran, qurbaa loo soo sheegay, halkaasi ordayaan, ya majority qamraday cabayaan. Yacni waa ka niyad jabna meeshaan. Waddankeenii ayay nololi taallaa. Qof kasta oo qurbo jooga idin odhan mayno waxba ma yaalaan, indhihiina inaad ku aragtaan baad rabtaan, laakiin hooyo iyo celi ina la dhaho waa la gaari doonaa. Wallaahi wadankii waxaad ku haysataan muslimnimo, waxaad ku haysataan diintii, waxaad ku haysataan dhaqaale xalaala, waxaad ku haysataan awlaadiinii oo idinku aad maamulaysaan, waxaad ku haysataan masaajidkiyo darisa, waxaad ku haysataan cunto xalaala ood cunayso oo organic ah, ya waxaad ku haysataa xornimo oo afar naagood aad guursan karta caawo. Naag aad guursato hooyadaa kuula noolaato, bariiska hooyadaa u karisa ayaad ku haysataa. Facaa.